Qof kasta masabkuu ku yimi ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, anugu ma rabo inaan war dheer meeshaan ka sheego. Sida aad wada ognahay, odayaashii iga horreeyaan tilmaameen dhibka dalka ka jira, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u sababa. Run ayaa la rabaa. Soomaaliyay, aan ismaqalno, dibad iyo gudo iyo dalka gudihiisa aan ismaqalno. Soomaaliyey, Hawiyowna dhegeysta, beesha caalamkayna maqla. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida aada og tihiin, doorashadii ayuu diiday, ra-iisul wasaarihii ayuu shaqadiisii u diiday, wadatashi ayuu diiday, xalaa u dambayday waxau saaka weeraray xaafiiskii ra-iisul wasaaraha. Waxaa dirqi looga celinayaa inuu xoog ku qabsado xaafiiskii ra-iisul wasaaraha oo loo idmaday keligiis dalka inuu gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaala. Waa qofka keliya oo u idman inuu dalka doorasho gaarsiiyo. Inta kale ee hay'adaha dowligaa, saad ogtihiin, maandeedkoodii waa dhacay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii aan nahay beesha Hawiye, sida la sheegay, dabaallo ma ihin, doqonna ma ihin. Waxaa la ictiraamayaa soomaalinimo. Dalkan Soomaaliya dhibkuu soo maray inaanu ku noqon, laakiin saacaddan wixii ka dambeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacmaheedaan isaga qabanaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacmaheedaan isaga qabanaynaa. Waxaan qaybsanaynaa shaqada, waa ku ballannay. Cid kastoo ogow, cid kastoo maqal, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharciga hadduu diiday, ahal qabsada hadduu waayey, maalinba inuu warqad meel ka soo ku soo tuuro, dalkaana ou Muqdishona ou sal saarto. Reer Muqdisho waa diideen, go'aanay ka qaateen. Ciddii ku taageerta dulubkaas ou gacmaha kula jiro, sharci darradaa ou ku jiro, ciddii ku taageerta, hadday tahay ciidan, hadday tahay saraakiil, hadday tahay beelo, hadday tahay shaksi, waxaan u oqoonsanaynaa cadow. Cadow in dhibaatadaas iyo sharaf darradaasna lagu haayo raalli ka ah, ayagana cadow ayaan u oqoonsanaynaa ciddii gacan ku siinaysa dulubkaas.